Warka madaxweynuhu wuxuu ahaa oo ku iclaamiyey dagaal kale iyo dhiig daata. Aniga akhrintayda markaan akhriyey, wuxuu iska indhatiray xaaladda ay Galmudug ku sugan tahay iyo xaaladda ciidamadii uu diray ay ku sugan yihiin, oo ciidan ka badan 200 ay ku dhaawacmeen, ku dhinteen, qaar kalena hadda uu u diray inay ku dhaawacmaan oo ku dhintaan. Marka dagaal buu ahaa iyo eedeymo uu soo jeediyey Ahlu Sunna. Marka runtii aniga waxaan dhihi karaa wax kale oo uu soo kordhiyey ma jirto oo aan ahayn inuu ku iclaamiyey dagaal si official ah in maaragtay loo qaado.
Maxaad sidaa u tiri oo aad ku caddayn kartaa?
Dad ajnabiga inuusan ku jirin waa og yihiin. Waa dadka dad asaga ugu xiga, waa dadka caasimadda iyo hareeraheeda ku nool oo maaragtay uu u diiday inay si caadiya ugu noolaadaan deegaamadoodii madaxdii Ahlu Sunnada. Marka in eedii uu la aado, in uu u daliilsado dadkaas xasuuqooda iyo baabi'intooda iyo barikicintooda, inuu u daliilsado dowlado shisheeye, dad kaloo Soomaaliyeed iyo maamullo kale, runtii arrintaasi dee waa caqliga dadka inuu ku xado ayuu doonayaa, laakiin arrintaasi inaysan ahayn asna waa ogyahay, dadka reer Galmudugna waa ogyihiin.
Horey waxaad u sheegtay in ciidanka imika ka dagaalamaya Guriceel ay ku jiraan kuwa kasoo goosta dowladda Soomaaliya, balse asalkooda ka yimid ee Ahlu Sunna. Marka taa maxaad ku caddayn kartaa?
Walaal, waxa weye taas way iska caddahay. Taliyihii nabad sugidda ee gobolka Galgaduud ayaa jooga, waxaa jooga taliyaal horimo iyo kooxo iyo taliya ururo qaybta 21aad ururka 15aad ka tirsan ayaa ku jira, oo saraakiisha dhaawacayo hadda maaragtay shalay iyo laga soo afduubtay Gaalkacyo ay ka mid yihiin, oo gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe, laba sarkaal oo kale ah. Marka sidaan horay idinkugu sheegaba, 42 sarkaal oo saraakiisha qaranka ka mid ah oo ciidamada kala duwan ee booliska iyo nabad sugidda iyo militariga ka tirsan ayaa joogta, waana ninka dagaalka dhan hogaaminaya jenaraal ciidan ka tirsan waay.
Waxaad inooga warantaa inta ay dhan tahay awoodda Ahlu Sunna.
Ahlusunna runtii dee waa dad loo kala awood hadda weyn iyo qalabkii ciidanka Soomaaliya lagu talagalay iyo hubkii loogu talagalay ayaa loo isticmaalayaa. Marka waa dad loo kala oo runtii dee tababaran oo Shabaab la diriri jiray 15kii sano oo lasoo dhaafay kula dirirayay goboladaas. Waa nimankii Guriceel ka xoreeyey Al-Shabaab iyo deegaamada ku xeeran oo dhan. Marka dad khibradaas le weeye, laakiin awood kale oo ciidan oo xoogan oo ay runtii leeyihiin iyo meelay gadaalo ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Waa dad khibradaasi waayo aragnimadoodii hore un le waaye.
Marka xaggee ayay ka helaan dhaqaalaha?
Dhaqaaluhu waa dadku ayagaa soo abaabulay, waa dad naftooda maaragtay inay deegaamadooda iyo dalkooda iyo Shabaab iyo ka ceshadaan raba. Waa dad xera oo culimmadan ku xirnaa Sheekh Shaakir iyo xertiisii u badan. Marka waa dad dee deegaanka degan oo xoogoodii iyo awooddooda waxay ku jirtaa inay deegaanka ay degan yihiin ay hadda ku dhex dagaalamayaan, oo deegaanka ay degan yihiin lagu soo weeraray oo ciidamo Xamar looga keensaday.
Fiqi, waxaad ahayd wasiirkii amniga ee Galmudug, haddana hadalkaaga wuxuu u dhadhamayaa in Ahlu Sunna aad taageersan tahay. Marka muxuu adiga xalka kuula muuqdaa?
Waxaa weeye aniga Galmudug baan taageersana. Aniga Galmudug nolosheeda, dadkeedu inay xasilooni helaan, inay nabad helaan, inay maaragtay dadka kale la mid noqdaan, deegaamada dariska la ah oo doorashooyinka dimuqraadiga qabsanaya inay la mid noqdaan. Meel hadda ciidan in lagu soo daabulo oo dhiig la daadsho oo aan xisaabino meesha codka Puntland, codka dadka la xisaabinayo, Galmudug waxaa laga xisaabinaya cod dadka dhintay tiradooda iyo dadka dhaawacmay waa laga xisaabinaya. Marka aniga midaan diidanaya waa midaas. Taageero gaarana Ahlu Sunna uma yihi. Galmudugna dee waa meeshaan kasoo shaqeeyo, hal sana bar baan ka shaqaynaya. Anugu halka waxaan u arkaa in ay laga maarmaan tahay in miiska wada hadalka oo uu diidan yahay Qoorqoor in lasoo fariisto, oo waxa uu geystay hadda awal waxyaalo horaaba laga yaabaa tabashooyin inay jiraan, laakiin hadda dadku xasuuqay iyo hantiduu burburiyey iyo ummaduu barakiciyey baa kusoo biiraysa tabashooyinkii hore. In marka dadkaas inta lala fariisto laga wada heshiiyo wixii tabashaah oo la qabo, asagu wuxuu qabana uu miiska saarta, iyagu waxay qabaan ay miiska saartaan, caqliguna inuu shaqeeyo. Marka taasaan anigu xalka u arkaa.
Badnaa ayaa magaalada Guriceel dhexdeeda yaalla, waxaana la sheegay ilaa iyo hadda inaanan la qaadin meydadka xabadaha ay ku dhaceen. Waxaa la ii sheegay in xaafadaha iyo meheradaha magaalada Guriceel ku yaalla in meydadku ay tuban yihiin oo ay daadsan yihiin, ilaa iyo haddana wax astura aysan ku soo bixin. Magaaladana inta badan gacanta dowladda ayay ku jirtaa, walow ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca iyagu ay ku sugan yihiin dhinaca jaamacadda iyo sidoo kale Kaam Qootira xaggeeda, sida wararka hadda ay nagu soo gaarayaan. Magaaladana hadda wax dagaala kama socdaan. Haddana kolley dadka shacabka waa aadi karayaan gudaha magaalada Guriceel.
Maadaama magaaladu hadda ay tahay mid degan oo hadda wax xabada hadda ma socdaan xilligan aynu la hadlayo, waxaana la filan karayaa saacadaha soo socda in wax dhacaan, maadaama weli dhinacaas waqooyi ee magaalada qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, ilaa iyo haddana dowladda inteeda kale magaalada ay haysato. Waxaana dhici karta in duqeymo kala duwan labada dhinac ay isku geystaan oo dagaal kafool kafool ah uu dhaco, maadaama magaaladan maalmihii ugu dambeeyey dagaallo aad iyo aad u qaraar oo dhinacyadu ay ku hobteen markaan uu ka jiray. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud dadka ka barakacay waxay u qaxeen tuulooyin hoos yimaada magaalada. Meydadka magaalada daadsan waxaa ka mid ah ciidan markaas la sheegay in dagaaladii halkan ka dhacay labada dhinac u dhexeeya ay markaas inta xabadan ku dhacday dhintay, ilaa iyo hadda aan la qaadin. Waxaana dabcan dadka magaalada tegey ay ku sheegayaan in xaafadaha qaarkood ay ku arkayaan meydad furay oo ilaa iyo hadda wax laga qaban laayahay oo ama la qaadi laayahay. Hadalhaynta ugu ballaaran ayay noqotay in dagaal muddo 4 maalmood ah magaaladan uu ka socdo, isla markaana meydadkii yaallaan aan ilaa iyo hadda cid wax qaaday aysan jirin, yaanyuurada iyo waxyaabaha kaloo markaas xayawaanaadkaana ay iska cunayaan meydad furay oo xitaa inta nafti ka baxday muddo dhowr maalmooda bannaanka yaalay. Waana hadalhaynta reer Guriceel ay hadal hayaan maanta. Waxaa jira dad shacab ah oo xitaa waxyeela ka soo gaartay, oo qaarkood xitaa magaalada isbitaaladii maadaama ay xiran yihiin laga qaaday ee la geeyey magaalooyin kaleeto oo gobolka Galgaduud ka tirsan si loogu dabiibo. Qaarkood xitaa Xamar ayaa loo qaaday si loogu dabiibo oo xaaladooda caafimaad halkaasi dadkii ay ka dhaawacmeen ay ula tacaalaan. Dagaalkan Guriceel ka dhacay ayaa waxa uu noqday taariikhda abid midkii ugu ballaarnaa uguna adkaa ee soo maray dadka reer Guriceel iyo sidoo kale magaalada hadda iga dambaysa ee aad daawanaysaan ee Guriceel. Waana dagaal inta badan aan waxba layskula harin, maadaama qolo walba wax allaala wixii ay haysatay oo hub ah ay riday. Ilaa iyo haddana kolley 90% dowladdu ay gacanta ku haydo, in yar oo ciidamada Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin ayaa waxaa jirta dabcan inay dhinaca jaamacadda xaggeeda iyo Kaam Qootiri ay weli joogaan. Dad waxaa jira gobolka ka soo jeeda ee Guriceel ka soo jeeda, siyaasiyiin ah ee markaas iyagu baaq jeedinaya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey dabcan u jeedinaya dhinacyada ku dagaalamaya magaalada in xabadda la joojiyo, miiska wada hadalka la yimaado. Muuqaalkan hala share gareeyo si aad u ogaataan xaaladda dhabta ah ee ka taagan degmada Guriceel. Xilligan dagaal ma socdo, laakiin wax hadda dagaal hadda ma jiro, laakiin waa laga yaabaa in galabta iyo sidoo kale duhuradii markii la gaaro laysku dhufto oo xabadu dhacdo, maadaama ciidanka Ahlu Sunna weli magaalada aan laga saarin oo qayb yar ay kaga sugan yihiin. Magaalada Guriceel xilligan gabalkii ayaa dhacay. Maanta ilaa saaka wax dagaal toos ah oo kafool kafool ah kamuusa dhicin, marka laga soo tago xabado tuuriyo tuuriyeys ah oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Ciidamada Ahlu Sunna waxay ku sugan yihiin, maadaama maalmihii ugu dambeeyey halkan uu dagaal xun oo dhinaca dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ka dhexeeyey uu ka socday Guriceel, jaamacadda iyo sidoo kaleeto Kaam Qootiro iyo weliba beerta Dahabadamcad loo yaqaano. Dhinacaas waxaa jooga ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Marka laga soo tago intaas hadda aan tilmaamay, inteeda kale magaalada waxaa haysta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda meelaha ay saaka la wareegeen waxaa la iigu sheegay inay tahay xaafado ka tirsan Starliin, sidoo kaleeto dhinaca waddada Balanballe oo maanta ciidamo xoog leh ay geeyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama waddada Balanballe dhinaca waqooyi ee degmada Guriceel ay xigto. Waxaa kaloo la ii sheegay oo saraakiishu ay ii sheegeen in ciidamo kaleeto oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan la geeyey waddooyin kale oo markaasi muhiim u ahaa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo halkaasi ciidanku fariisimo cusub ay ka samaysteen. Waxaa magaalada ka maqnayd maalmihii ugu dambeeyey korontada, oo laba shirkadood oo halkan ka howlgasha ayaa korontada jirtay markii dagaalku dhacay, laakiin galabta ayaa waxaa la soo daayey mid ka mid ah, waxay soo sii daysay korontadii, maadaama biyihii iyo korontadiiba magaalada ay ka go'naayeen, dadka ku suganna ay markaas dhibaato ku qabeen oo Matabaan loo aadi jiray korontada, maadaama Hiiraan ay ka tirsan tahay. Waxaa kaloo hadda jira amaba weli taagan matoorada biyaha laga cabo in weli ay go'an yihiin qaarkood, oo xitaa dadka ku sugan yar hadda jooga magaalada inay dhibaato ku qabaan dhinaca biyaha, oo ay oon iyo haraad aad u liita ay markaas iyagu hayaan. Waxaana magaalada maalmahan dabcan jiray madaafiic ay isweydaarsanayaan labada dhinac, Ahlu Sunnada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya.
Meelahaas hadda aan sheegay oo ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ay joogaan, marka laga soo tago ciidamada dowladda, xaafadaha magaalada irid walba waxay dhigeen askar ka tirsan ciidanka dowladda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa magaalada, maadaama ay saraakiishu sheegeen inay ku jiraan howlgal culus oo ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Ciidanka Ahlusunnana waxaa la ii sheegay in iyagu godadka ay ku jiraan oo difaacooda ugu weyn, ugu xooga badanna jaamacadda uu yahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana had iyo gooraale ay iyadu markaasi marada dhexda ay ugu xiratay sidii difaacaasi duqaymo xoog leh ay ugu geysan lahayd, islamarkaana ay ka saari lahayd. Madaafiic waaweyn ayaa dhinaca jaamacadda dowladda ku garaacaysay maanta, waxaana dabcan ay markaasi madaafiicdaasi ahaayeen hoobiyaal iyo sidoo kaleeto madaafiic kaleeto oo dowladda xaggeeda ay markaasi ay la timid oo magaalada Guriceel la keenay. Waxaana magaalada aad dadku ay markaasi iyagu ay u codsanayaan markaad la sheekaysato inay jeclaan lahaayeen inay magaalada markaas joogaan, maadaama qaxan uu yahay qax ay weligood uusan soo marinin, oo xitaa kii dowladdii kacaanka markay dhacaysa xitaa mid lamida uusan soo marin, maadaama dhowr cisho dadkii Guriceel ka barakacay ay ku dhibaataysan yihiin daafaha degmada Guriceel. Ciidamada dowladda ayaa waxay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey oo ay markaasi ku doonayaan in 10-ka ka dhiman ay gacanta ku soo dhigaan magaalada, maadaama 90% ay iyagu joogaan. Muuqaalkan sii share garee si aad ula wadaagto saaxiibadaada xogtii ugu dambeysay ee degmada Guriceel ka taagan.